Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilahi subxana wataala ayaa mahadle bifadlihi wamanihi waixsaani. Allahaas ogolaashiisa oon ku hadlayno, Allahaas awal aakhira, Allahaasoo bini aadan naga dhigaysaan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa ku muuqanaya, kuma adiga tahay. Yaa la hadlaysaa? Hore yaa wala hadli jirtay, maanta yaa la hadlaysaa? Dadka aad la hadlaysid maxaa kala hadlaysaa? Maxaa diidan tahay? Maxay doonayaan? Bini aadamka waxaa la yidhi, maaragtay, waa kuwa haddii Ilaahay ku roon yahay, Ilahay subxaana watacaala uu la hadlayo. Ilahay ma la hadlo dhurwaayada iyo libaaxyada iyo gorayada iyo maroodiyaalka. Ilahay ma la hadlo. Ilahay wuxuu la hadlaa bini aadamka. Wala taclamuna naba'hu bacda xiin, wala taclamuna naba'hu bacda xiin. Mar dambaad ogaa doontaan, waa iswarsa doonaa haddii Ilahay ku roon yahay, khabarka waa ogaa doontaan. Ilahay bini aadamku la hadlaya. Ilahay subxaana watacaala wuxuu la hadlaa u kalifay bini aadamka waaye. Ilahay wuxuu adduunka ku wareejiyey bini aadamka waaye. Ilahay wuxuu qiimeeyey bini aadamka waaye. Ilahay wuxuu karaameeyey bini aadamka waaye. Adduunka waxaa ka wakiila bini aadamka waaye. Sidaa awgeed bini aadamka idiot iyo kuwa caqliga fikiraya waa kuwa garanaya haddii Ilaahay ku roon yahay, sida Ilaahay uu noogu sheega wax xasuusta. Ilahay wuxuu leeyahay wax xasuuso, wadkur akhaa caadan, wadkur akhaa shucayban. Dhurwaayada iyo dameeraha iyo fardaha lalama hadlo. Ilahay wuxuu la hadlaya bini aadam waay, kuwa xasuusta le, maarata, xasuuso laleeyahay, maarata, looga sheekeynaya taariikhda Ilahay subxaana watacaala. Marka anigana bini aadamkaan la hadlaya, aniga ma la hadlaayo haddii Ilahay ku kuwa luqadeeda yaqaanaan la hadlaya. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, waxaa la yidhi nin addoon ah oo la gumaysto oo addoon ahoo bini aadamka ka hooseeya, haddii ninka iska lahaa oo boqorka ahaa ou dhinto, ilmihiisaa dhexlaaya, waxa macnaa male. Nin maxbuusa, askargaal shiraha, askarta xerada waardiisa ama xabsiga waardiisa, haddii la bedelo iyo haddaan la bedelin waxdana kama lahan, marka markasta waa maxbuus. Dadka Muqdisho haddii la isdoortay, haddaan la isdooran, wax danahu ugu jira oo ay sugayaan ma leh. Baydhaba raggaa laga soo dooranaa ayakoo gaajaysan oo baca faaruqu wato oo surwaalada ka dhacayna Muqdisho imaanayaan, cashuurta reer Muqdisho cunayaan, gabdhaha reer Muqdishona waa fuulayaan. Mid Hargeysa ka yimid, shaqatag waaye, dub baa la yidhahdaa, meeshaasuu ku fadhiyaa, dabadaa dheeraatay. Hadduu shaqo hela shaqaysanay, alaabta Muqdisho cunaa. Kuwa Garow waa laga soo dooranaa, Xamari imaanayaan, alaabta Muqdisho cunayaan. Kuwana Kismaayaa laga soo dooranaa, Qoorqoorna kuwa Farmaajo usoo dooraa, Cali Guudlaawena kuwa shibanow keena. Intaas marka la isku daro waxay u imaanayaan wanankii Muqdisho jooga, ayakay cunayaan. Aniga marka wanankaasaan la hadlaa, nasiibkayga marka ii cudurdaara, ii cudurdaara, nasiibkayga kan waaye, hal ii cudurdaaro. Wanankaas marka ma iyakoo rafanaya oo qaar fakanayaan oo qaar boodboodayaan oo qaar hirtiridayaan miyaa roon marba haddii la qalanayo in uu Farmaajo waqtigiisa dhammaado? Mise waxaa waajiba isagoo Farmaajo ou hayo oo xero ay ku jiraan oo xabsi guri ay yihiin in loo soo bedelo askargaal shira kale? Adi xabsi haddaa ku jirtid, ninka ku xukumaya oo ciidanka waardiyaha ka mid ah inuu madow yahay iyo inuu cad yahay iyo inuu guduudan yahay, inaa ilma adeer tihiin, inuu shisheeye yahay, dan kama lihid. Sharciga xabsigaad aad ku jirtaa. Example, beri subax Farmaajo meesha waa ka baxay, Deniyaa madaxweyne noqday. Denimu wuxuu u yimid dad cabiidyaa mise wuxuu u yimid dad xora? Dad cabiidiina u yimid. Soo ula dhaqmaa sida Farmaajo ula dhaqmaysa kasii hooseysa. Waayahay, beri waxaa madaxweyne ka noqday Sheekh Shariif Sheekh Xasan. Sheekh Shariif Sheekh Xasan ma dad cabiidahu u yimid mise dad xora, dad cabiidiina? Farmaajaba waa ka yeeli jirteen, aniga maxay rabtiin uu leeyahay. U fiirso. Waxaan rabaa marka aniga waxaan rabaa dadka reer Muqdisho hadday dhiibeen cashuurtii, hadday ogolaadeen inaysan waxba lahayn, hadday ogolaadeen inaysan waxba dooran, hadday ogolaadeen inaysan waxba diidin, hadday ogolaadeen inaysan xildhibaan lahayn, hadday ogolaadeen keligood inay cashuur bixiyaan, hadday ogolaadeen maalin kasta gacanka xaqdaran inay dhisho, hadday ogolaadeen inay milaamiley iyo banaanbax iyo qarax iyo wax walba lagu sameeyo, hadday ogolaadeen ciidan Soomaaliya laga keenay.
Hadday ogolaadeen in amnigooda Xijaar wakiil ka noqdo, hadday ogolaadeen nin Farmaajo jecelyahay inuu u taliyo, hadday ogolaadeen in ay wax tala aysan ku yeelaan maamulkooda, hadday ogolaadeen Cumar Finish inuu Farmaajo waardiiyo, hadday ogolaadeen Caliyar inuu Farmaajo waardiiyo, hadday ogolaadeen ey ay dhalow Gafuur Buuran inuu maalin kasta ku yidhahdo ma banaan bixi kartaan, hadday ogolaadeen in la yidhahdo ma hadli kartaan, hadday ogolaadeen wax walba, ooyintii in loo diido, ma ooyi kartid, you can't cry, you can't, ma ooyi kartid in la yidhahdo. Qof ooyin loo diiday doorasho maxaa ka galay? Qof ooyin loo diiday doorasho maxaa ka galay? Qof xanuunsan oo cunto aan cuni karin raashin la shiilay maxaa ka galay? Nin indhala ruwayd fiirsigeed maxaa ka galay? Umaba jeediye. Nin dhegala hees macaan oo loo shido, ama haddii la rabo wax kaloo loo shido qurux badan, ama gabay la dhegaysiiyo ama murti, maxaa ka galay? Waa dhegala yahay. Cuuryaan tartan orada maxaa ka galay? Waa gartay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, madi nin walaalale maxaa ka galay? Faqiir nin dhergey oo haddii Ilaahay ku roon yahay lacag meelow kala geeyo waaye maxaa ka galay? Nin dhintay adduunye maxaa ka galay? Nimaan dhalan adduunye muxuu ka ogyahay? Problemka jira marka wuxuu yahay, qofka bini aadankaah waxaa la rabaa inuu fikiro oo uu dhaho: horta aniga waxba ma doortay, Muqdishoan joogaa, leymana doorto, maxaa doorasho iga galay? Cumar Finish waxau yidhi doorashadii haddii lagu heshiiyey, reer Muqdisho maxaa ka maqan? Reer Muqdisho doorasho maxaa ka galay? Reer Muqdisho waxay islaayeen doorashada dhacaysa ama adinkuna ku baxsataan oo haddii Ilaahay ku roon lafihiina ama wax doorasho u heshaan, ama haddii Ilaahay ku roon nolol kale u heshaan, ama dhibkan ka baxdaan. Fiiri, qofka xabsiga ku jira rajow qabaa yoom min al ayam inuu ka bixi doono, yoom min al ayam inuu ka bixi doono. Xataa dadka naarta gala qaarkood waxay rajo ka qabaan inay naarta ka bixi doonaan, weligood waa cabaadayaan: Ilahu naarta goormaan ka baxayna ilayh, allahuma najina min annaar. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego waxa aan usoo gala caawo waxay tahay xorriyadda. Waxaa fahmi kara ninkii la addoonsaday. Xabsi xanuunkiisa waxaa fahmi kara nin ku jira. Ciil waxaa qaba nin Muqdisho ku nool oo Hawiyaa, maxaa yeelay kii dili lahaa ayaa Farmaajo usoo xulay, kii dili lahaa ayaa afkooda ku hadlaya. Qoorqoor waa dilayaa, Cali Guudlaawe waa dilayaa, Cumar Finish waa dilayaa, Caliyara waa dilayaa, ey ay dhal waa dilayaa, inungumadoo dhan waa dilayaa. Kadib waxaa leeyahay nimaa leef soo galay, waxau yidhi Fiqi wuxuu rabaa Awees Baafow guryaha inuu u ilaaliyo Soomaalida. Ou dhaa Awees Baafow maxuu haystaa? Ninkaa ilkahala maxuu haystaa? Muqdisho yaa degan? Yaa la canshuuraa? Yaa Garacad dhistay? Xagee lacagtaa ka keeneen? Ayakaa iskale. Lacagtii Garacad aan ku dhisi lahaa yaa qaatay? Waxaa qaatay midkaas afkala, waxaa qaatay haddii Ilaahay ku roon yahay yaa Daarood Ismaaciila, waxaa qaatay Farmaajaha daawada soo marsaday, waxaa qaatay haddii Ilaahay ku roon yahay Hebel Qaadiid midkii lalahaa, waxaa qaatay inungumeed oo dhan oo dibadda jooga, waxaa qaatay kuwa Farmaajo waraaqda usoo qora, waxaa qaatay kuwa Farmaajo meesha inuu sii jooga raba, waxaa qaatay kuwa dhibsanaya dadka Muqdisho inay ooyaan. You can't cry, ma ooyi kartid, ma ooyi kartid, Ilahan kugu dhaarshay. Sidaa awgeed horta banaanbax haddii dadka reer Muqdisho qaba waayaan, waxaan aqoonsan doonaa Ra-iisul Wasaare Caliyare Cali. Labo, haddii banaanbax ay dadka Muqdisho qaba waayaan, waxaad xaqiiqsan doontaa in doorasho la qabtaa haddana aysan kugu jirin, doorasho la qabtaa inaysan dani kugu jirin. Doorashada fiiri, adoo ooyi waayey, fiiri, bini aadanka waxa u dambeeya ay sameeyaan waa dili kartaa, waa xiri kartaa, waa ka adkaa kartaa, waa khiyaani kartaa, waa ka caqli badin kartaa, dhibaato waa ku samayn kartaa, waa ka tababar badin kartaa, waa ka dhaqaale badin kartaa. Laakiin bini aadanka inuu murugoodo oo Ilaahay murugada meesha uu geliyo uu ka murugoodo oo uu ilmeeyo inaad u diidaa ka daran wax walba. Farmaajo wuxuu nagu sameeyey, waana dilay, waana bahdilay, kuwa naga macnaha loo laayay, caqliguu naga garaacay, waktiguu nagu dheereeyey, aaminaadan ammaano nagu dhibay, ceel qabow ahaa. Laakiin maanta wuxuu leeyahay inay ooyaan ha u ogolaanina, yaan la maqlin ooyintooda. Baalka la ogi sidaa marka uu libaaxu qabto, qaar baa isku daya qaar inay afka qabtaan, midna dhuntuu qabtaa, midna afka, si aysa u maqlan la ogisida kale.
La-ogisigaas naftu ka baxayso ee cuuc dhahaya waxay diidayaan in la-ogisida kale ay maqashay usoo noqoto. Way isku nuuc. Markaan ku leeyahay dadka Hawiye tolkay dhaqanka la-ogisida leeyihiin, midaa hadli raba hadda dhowr qofaa qaylinaysa ama banaanbaxnay leedahay, ayakiyaa la handadayaa, ayakii afka la qabanayaa si la ogisi kalo badan aysa usoo noqon, ayadoo ordaysoo le markuu dhaho. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo, Roblow, maanta la ogishida Muqdisho joogto adaa u weyn, la ogishida u weyn adiga waaye. Waxba macnaha annaka dana nooguma jirto ra-iisul wasaare power sharina oo aan awood u lahayn. Meeshii hore aan joognaan joognaa, sida hore ugu dhibanayna u dhibannahay. Weli waxaa noo talinaya Xijaar. Dadka noogu xuquuq male, waa dadka keliya oo caalamka joogan xuquuq lahayn, caalamka dadka joogan xuquuq lahayn waay. Waxba ma doorano, nalamana doorto, waxba ma diidno, nalamana matalo. Shirarka Soomaalidu isugu timaado wax go-aana kuma lihin. Inaan ooyi weyno oo la dhihi waayo war waa ooyayaan, ee beri haddii Siciidani ou yimaado ouna yidhaahdo waa kuwii ooyi jiray, wax loo balqiyo sidaa loo dhaamo. Laakiin Siciidani ama nin kale ama Maka Geedi ama Cumar Xaashi ama Jaamac Siyaad, ninkii maanta yimaada ee saan kula wareega wuxuu leeyahay sida shalay way ahaa jirteen, maxaa idinka maqan? Waktigu waa nagu dheeraanayaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho dadka reer Muqdisho waxay u bukeen doorasho maahane, waxay u bukeen inay xor noqdaan. Ayakoo xorahu Farmaajo u yimid, maantana xor maaha. Jilbaha dhulka waa dhaafeen, qoobabkay la galeen, waxay marayaan bawdyaha dhulka la galeen. Waa siduu Farmaajo sheegay: jilbaha dhulka u dhig, kuwooda doqonta ka adeeji, kuwa rabtidna u samee, odayaalna adigu u samayso, kadibna gaarsii xilli dheer, qabkana ka jabi. Farmaajo xale maxuu noo sheegay? Annaka ammaanada ilaalinaha yiri. One year oo haystaa, hal sano oo extra time ah, hal sano oo cimrigaaga ka go'day oo aadan soo helaynin. Qarash baxa, qarashka ugu qaalisan waa adduunka, maalmaha tirsan waay. Cimrigaaga one year oo kamid a ayuu Farmaajo iyo 4 sano hore kaa dhumiyey, hal sanana waa kaasii dhumiyey. Wuxuuna ku leeyahay Farmaajo ammaanan ku ilaalinaya, wuu kula hortaagan yahay, waa fiirinaysaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa, horta waa muhiim in banaanbaxii lagu dhawaaqay hadduu dhaco iyo haddousa dhicinba waa muhiim. Maxaa yeelay banaanbixii hore oo ay ku dhawaaqeen maalinkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur la xabadaynayay wuxuu ahaa banaanbixii ugu saameynta badnaa. Maalinkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur la xabadayay wuxuu ahaa banaanbixii banaanka soo dhigay waa kuma Farmaajo. Wuxuu ahaa banaanbixii banaanka soo dhigay Daljirka Daahsoon tegayna Hawiye waana qeylqeylin lahayen, waana iska dhamaalehe. Hadduu Farmaajo kasoo magaalata microfonkaysii lahaayeen. Laakiin banaanbaxaas wuxuu muujiyey waa kuma Farmaajo oo dhaba. Kaamaradii iyo maaskaradii uu iska qaaday, waxaa muuqatay dhaqankiisa iyo fikirkiisa iyo dabeecaddiisa. Sidaa awgeed banaanbaxan waa inuu noqdaa banaanbixii ugu dambeeyey ee lagu muujiyo rabitaanka dadka Muqdisho xor ku noqdeen, ama waa inuu noqdaa banaanbax dambe inaan laga wada hadlin ee dadka reer Muqdisho banaanbaxana iska dhaafaan, madaxana hoos u raariciyaan, ayna aaminaan inay yihiin addoon Ilaahay usan addoon ka dhigin, laakiin ayaku isbadan inay addoon noqdaan. Dib dambeetana ama aad dagaashaan ama aad haddii Ilahay ku ron yahay ama aad dagaashaan oo aad noqotaan dad xora oo u dagaalamaya. Ilaahay wuxuu siiyey bini aadanka ayakoo xorahay dhashaan. Ilaahay wuxuu siiyey bini aadanka inay cabtaan. Ilaahay wuxuu siiyey bini aadanku hadday dhibto inay Ilaahay baryaan. Ilaahow inaa Ilaahay barisid, Ilahay kaagama caroonayo. Fiiri dhibka ku haaya inaad usoo banaan baxdo, aad sheegtid oo dhibka ku haya aad ka cabatid, oo hooyada ilmaheeda ka maqan yihiin ay sheegato, in laguu sii diido. Fiiri, hooyihina ilmahooda kumanaan kun oo hooya ilmahooda maqan yihiin, kuwa meel lagu duugan la oqon. Every day magaalada Muqdisho wiil qurxoona lagu dilaa, gacan ka xaqdaranaa disha, magaalo ay ka dhacda male. Farmaajo wuxuu yiri horumaraan galnay, caalamka barwaaqaan ka gaarnay, diinta waana laka cafinaa. War Ilahay idinku dhaashay, Abgaal maxog iyo gocod wuxuu cunaa haddii Ilahay ku ron yahay waambe sacaa u jooga, meel kale ma aado. Murushada harkihiisoo dhoofsadaa. Annaka Habargeedana saruur digirteennay ay cunaan, cayr gocoshadiisoo buufsadaa, Gaal Jecel iyo Gundhaba geelooda raacdaan. Haddii Ilaahay ku ron yahay Jambeella Hawiye, haddii Ilahay ku arigooda looda raacdaan. War Ilaaha idinku dhaarshaye, Xaskul iyo cid walbo Hawiya wadda ma dhex marto, eraboor ma lihin, deked ma lihin. Lacagtii lagula dagaalay Somaliland, lacagtii lagu dhistay haddii Ilaahay ku ron yahay WHO ay gey jirtay magaalada Gada iyo Buurdhubo, lacagtii lagula dagaalay USC, lacagtii lagula dagaalay haddii Ilaahay ku ron yahay, lacagtii lagu dhistay saraha Booli Qaran, lacagtii lagu dhisay Boosaaso, lacagtii lagu dhisay Berbera, aniga laga rabaa.
Waa fiirsanayaa, waa aamusanahay. Subax walba qof Hawiyaa soo fadhiisanaa, deynaa laga cafiyow leh. War aniga deyntaan qaba waa maxay? Maxaa iga muuqda? Muqdisho ka bax ilaa Dhinooda tag, xeeb mar waay, laami male. Muqdisho ka bax ilaa Qurac Joomi iyo Goday agteeda tag, Goday agteeda Qallaafa tag, Hawiyaa degan, hal laami ma maro, labaqadaa la yidhahdaa, waa carracad. Deked ma lihi, ceel ma lihi, iskool ma lihi. Muqdisho ka bax ilaa iyo Xaradheere, hal degmaa ku taalla. Halkan ka bax 2500 kilomitr waaye, ilaa Qallafaa tegaysa, Hawiyaa degan, hal laami ma maro, hal iskool male, ceel male. Haddii Ilahay korin waa ceel qodaala jiidjiida, anaa maray 100 maraa maray. Halkan ka bax ilaa Bu'aala tag, wax ii yaalla horumarho aan sameeya male. War aniga deynta aan qabo Farmaajo iiga sheekeynaya waa maxay? Lacagtii Etoobiya lagula diriiray, lacagtii lagula diriiray SNM, lacagtii lagula diriiray SDF, lacagtii gobollada dhexe lagu laayay, lacagtii haddii Ilaahay ku roon yahay UNHCR every day ay Mareexaanka gada jooga raashinka ugu geynaysay, lacagtii booli qaran lagu dhistay, lacagtii ayaku ay qaateen, lacagtii lagu tuntay, lacagtii qoryaha lagu qaatay, deymaha noocaasa iyo haddeertaan midda la gelayo oo aanan shuqulka ku lahayn, oo aan waxba horumar ka samaysan, oo aanan waddo ku dhisan, oo meel aan mar aan haysan, oo subax Shabaab midda la siiyo aniga laga rabaa. Maxaa Hawiye ka muuqdoo doonaya qabaan? Farmaajo wuxuu noo sheegayo qof Hawiye oo ka jawaabo oo dhahaya male. War aniga maxaa na siiso noo dhisan? Waa dayn bixiya Hawiye, waa dayn bixiye. Aboor dayn ma qabay, asaa gurya dhisa. Haddii aboor dhaho jiir iyo mas iyo haddii Ilahay kuriya abeeso, hadday dhahaan jiirow adigaan dayn kugu leenahay, Ilahay idinku dhaarshay, aboor waa hadli waayey, soo cid u hadasho uma baahna. Waa kusoo ceshtay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, waxa aan ka hadlayna waxay tahay dadka Hawiye wax dayna ma qabaan, ayakaa dayn laga qabaa. Dadka Hawiye cashuur bixiyayaal waaye. Dadka Hawiye waxay u baahan yihiin, haddii ay waayeen maamul goboleed, waxay u baahan yihiin maamul ay doortaan, waxay u baahan yihiin amni ayaka ay ilaashadaan, sida Hargeysoo kale, sida Garowgoo kale. Odayaalkooda u fadhiya amniga, ayaga ka shaqaynaya. Dadka Muqdisho odayaalkooda waxaa usoo xolaya Farmaajiya Xijaar. Meel dheeraan ku dhacnay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, banaanbax haddii la samey waayo, doorashada aa sugaysa waa maxay? Banaanbax haddii aadan samay karin, doorasho aadan waxba ku lahayn, maxaa ka sugaysaa reer Muqdisho? Hawiyow, haddaadan banaanbaxi karin oo ooyi karin, haddaadan ooyi karin, dadka farxaaya maxaa dana kugu jirtaa? Fiiri, qof murugaysan dad faraxsan danta ugu jirta waa maxay? Waxa la isugu imaanayo oo loo soo socdo oo la qaybsan doono oo canshuur bixiyahaasoo adiga maaha. Soomaaliya haddii isku timaado, ama Garowe iyo Hargeysa lacag laga keenaya iyo Kismaayo, Baydhabana masaka xataa laga keeni maayo. Waxa la gadanayo oo la kufsanayo oo la dilayo oo lagu xabad baranayo so adiga maaha. Taladeeda miya wax kuleeda maya. Maxaa doona kugu jirta marka doorashada aad sugaysid? Rooble doorasho anaga dan noogu jirta ma naqaan. Cumar Finishow doorasho dan noogu jirta ma naqaan. Caliyarow doorasho dan noogu jirta ma naqaan. Annaka waxaa naqaanaa dadka reer Muqdisho oo isdooranaya ayaku. Dadka reer Muqdisho oo isdooranaya, dadka reer Muqdisho waxay rabaan diidaya. Haddaba waxaan rabaa inaan dhaho musharaxiinta iyo Rooble iyo cid kastoo Hawiyo oo wax garanaysa, waqtigu yuusan nagu dheeraanin, waqtigu yuusan nagu dheeraanin. Wax ilmahaaga aan anfici doonin maanta ha fiirsanin. Maanta waxaa wax ka qaban kartid ha dib dhiganin. Laf si qaldan u kabantay hadhow jabinteeda iyaysan kugu adkaanin. Waa hubaa arrinkan caawa ka hadlayo yoom min al ayaam in dadka Hawiye soo gaari doonaan. Waan hubaa arrinka caawa aan ka hadlayo inuu dilaaci doono. Waan hubaa arrinka caawa aan ka hadlayo Oramaba waa ka dagaashay in Hawiye ka dagaali doono. Waan hubaa arrinka caawa aan ka hadlayo inuu caawa dhow yahay. Waan hubaa arrinka caawa aan ka hadlayo inuu xaq yahay. Waan hubaa arrinka caawa aan ka hadlayo inuu Ilaahay raalli ka yahay. Waan hubaa arrinka caawa aan ka hadlayo in xorriyadda aas-aasiga lagu dagaalamo inay waajib tahay. Sidaa awgeed qofka kastoo Hawiya waxaan dhihi lahaa, bal hubi inaa ooyi kartid maalinta Khamiista, hubi inaa ooyi kartid. I'm crying, waa ooyaya. I'm crying, waa ooyaya. We don't care about the election if you have not, haddaad ahayn adigu qof u free ah, haddaad ka hadli karin xaqaaga. If you don't talk about your right, need is not it makes nothing to be election. Corruption election ah adiga macno kuuma samaynayo haddii aadan ahayn qof xor ah. Qofku wuxuu doorasho galaa ama doorasho u sabciya ama doorasho suga inuu xor yahay. Horta xor ma tahay? Yaa wax doorta qof xora, yaa wax diida qof xora. Waxna ma doortid, waxna ma diidid. Dharka, carwooyinka, toyga la surto waxaa isticmaala Qof kastoo carwada gata oo kugu soo celinaya mar labaad, dharka carwooyinka bahalka sanamyada oo ama nin ama naag u ego dharka la suro lagu labiso, waxaa iska leh mar kasta dharka yimaada. Ma diido dhar kastoo la geliyo. Hadduu naag yahay dhar naageedaa la geliya, hadduu nin dhar ninaa la geliyaa. Haddii carwadaas nin kale uu iibsado, ninka kaloo iibsaday dharkii loo suraa waa ku iibsan yahay. Haddii shaqaalaha carwadaas la bedelo, shaqaalaha cusub oo yimaada tooygaas dharkii lay suraan. Waxba marka toygaasu ma anfaco, waxna ma diido, waxna ma ogolaado. Dadka Hawiye ma waxaan ka soo qaadnaa toygaas carwada yaalla? Shaqaalihii horeo la bedelayna dharay suraayeen, shaqaalaha cusub oo yimaadana dharay suraayaan. Ninkii carwada hore u lahaa dharow suraayey, ninka dambe oo carwada yimaadana dharow suraa. Hawiye ma xayeysiina? Ilahay idinku dharshay, Hawiye ma xayeysiina? Hawiye noloshiisa uu nool yahay xayeysiin miya? Qofkii yimaadaho kii hore mau ka dhaxlayaa? Ilaa 100 sano kadib mala kala dhaxlayaa? Cidba ma cid bay naga dhaxlaysaa? Aabbaha ma la dhaxlay, adigana ma lagu dhaxlayaa? 50 sano ka hor dumar Muqdisho, macnaha dulmi Muqdisho ku simanaa jira, duqaha loo sheego miyaan 50 sano kadib leenahay? 50 sano kadib ma waxaan weli isku sheegaynaa in xeer dhaaf nala ku haysto? Haddaad ooyi weysid, bini aadanka 99% meesha ugu dambaysa ooyin waay inuu dhaho. Hawiye inuu ooyaa loo diidan yahay. Ma farxad maaha, aan sinaana maaha, aan wax doorta maaha, idoorta maaha, aan wax diida maaha, aan ku dhaca maaha, aan kugu dul noolaada maaha, canshuurta iidaa maaha, adigu canshuur isii maaha, waa daalay maaha, weli waa ku qaadaa waaye, laakiin ma ooyi karaa? Ooyintaa lagu diiday. Haddaa ooyi weysid, waxaa goobaysid maxaa waaye? 5 years later, 5 sano kadib, Hawiyow, haddaa ooyi weysid maxaa samaynaysaa? 5 sano kadib weli ooyinaan baryaynaa. 5 sano kadib weli ooyinaan baryaynaa. 5 sano kadib can we cry Farmaajo? 5 sano kadib ma haya Farmaajo naga soo bax, Farmaajo naga soo bax. Musharaxiinta waa daalimiin badankood. Musharaxiintu danka ma laha dadka Muqdisho. Musharaxiintu dadka Muqdisho waxay u haystaan baqallay u haystaan. Baqalku waxna ma dhalo, ninkiisuna wax ma ramiyo, naagtiisuna wax ma dhasho. Noolahu kamid yahay baqalku. Waa victim baqalku. Xoog uu leeyahay, waa la rartaa, rarashada ku fiican yahay. Hadduu jaba jidka soo istaagaa lama ixtiraamo. Dadka Hawiye baqal maan ka soo qaadnaa? Dadka Hawiye ma baqalaa? Baqalka xoog uu leeyahay, waa la rartaa, rarashada ku fiican yahay, lama cuno baqalka. Hadduu lug ka jabo jidka, ninka iskale jidka kusoo daayaa. Baqalku lamana kudo, waxna ma kudo, waxba ma dhalo baqalku. Baqasha naagtaa waxba ma dhasho, baqalka ninkaahuna waxba ma ramiyo. Waa la jecel yahay markuu xoogga leeyahay. Kooda dhaawacma waa laga tagaa. Talada iyo macnaha go'aan male. Caalamka intuu joogo marna hal habeen xataa ma raaxaysto. Haddii Ilaahay ku roon yahay, ilmo ay korsato oo ay ku raaxaysato ma qabto baqasha naagta. Dadka Hawiye Ilaahay miyaa baday inay dhaqanka baqalka yeeshaan? Baqalku waa ciilqab. Haddaa bakaara martay, maalin kasta saasuu dhegta leeyahay, waa xanaaqsan yahay. Ciilka uu qabo ma yaqaano wuxuu yahay, xaajadiisa ma gudan karo. Hawiye waa wada xanaaqsan yihiin, shiray ku jiraan, waa wada guuxayaan, laakiin waxay garan la'yihiin waxa yar ee baqalka ka maqanaa ka wada maqan. Baqalka waxaa ka maqan inuu xaajadiisa toos u guto. Haa, inuu dhaho anigo lafteyda dadka arooskaa wax ka galaa. Sidaa awgeed, walaalayaal, baqalku waa victim. Baqalka maxaa victim ka dhigay? Isweydii adiga marka, maxaa victim ka dhigay baqalka? Hooyadiis maa la kufsaday? Adiga isweydii. Baqalku waa ciilqabe, waa xanaaqsan yahay, ixtiraam male. Hadduu dhaawacmo waa la rartaa, rarashaduu ku fiican yahay, waa laga macaashaa. Lacagtuu shaqeeyay waxaa laga siiyaa buunshe. Dadka Hawiye qaarkood xataa baqalkii ka liitaan. Maxaa yeele lacagtooda buunshe lagama siiyo, meel lagu xanaanayna laguma xiro. Ninka iskale hadduu ka jabaan xataa waa ka naxaa. Dadka Hawiye hadday jabaan lagama naxo. Farmaajo xali muxuu ka hadlayay? Muxuu nooga sheekeeyey caalam iyo dayn. Maxaa naga kale Qaramada Midoobe? Annaga Muqdisho ninku noolaal oo suuqa xoolaha lagu dilo, Every day waxaa lasoo dhigaya wiil yar dhalinyaraha la dilay. 10-aa hadda lasoo dhigay ilaa maanta ciidan dileen. Maxaa ka galay Qaramada Midoobay? Maxaa ka galay xuquuqul insaan aan ka hadalno? Waa maxay xuquuqul insaanku Farmaajo ka hadlaayo? Sidaa awgeed walaalayaal, war meel dheer aan ku dhacnay, insha Allah waa kasoo bixi doonaa. Laakiin waxaan rabnaa tan ha kugu filnaato inaad ogaatid in Rooble wax uu la soo wareegana aysan jirin, Farmaajona uu weli ku haysto. 5 sano kadib, sanad ziyaadaa nin ku haysta ee kuu diiday inaad oysid, haddii xataa beri laga adkaado la bedelo, maxaa faa'iida? Adigu madaa iska qaaday? Ninka bedeli doona adiguu ku dhaxlay. Farmaajo haddii laga adkaado, doorashada looga adkaado, horta Farmaajo ma soo noqonayo. Kaas garabdaarkayga meel iga qora, Ilaahay amar hadhowna warsada. Farmaajo ma soo noqonayo, laakiin nin dhuudhuumanaya soo bixi doona. Intaas ma idin dhaafinayo, laakiin waxaan rabaa ninka Farmaajo bedela, dadka Hawiye waa addoommo ou helay, dadka Muqdishona waa addoommo ou helay. Waxba kama bedelna, addoommo ou helay. Adoon addoon ahayn, muusimkan ka bax si midka dambe uu kaaga boqo. Waxaad ku qasban tahay inaad u istaagtid. Maantay kumanaan milyanis qof oo odayaalo Hawiyaha oo dhalinyaro Hawiyaha waxgarta oo ilma dhalay ayaa Muqdisho jooga. Ilmahooda waxay uga tegayaan iyakoo dulaysanay uga tegayaan, mana noolaanayaan, waxayna ku dhimanayeen liidnimo, ayakoo ceel qabanay dhimanayaan. Doqontaana dhimata ayadoo ceel qabta. Gabagabadii warkayga wuxuu yahay caawa: nin indhala filin la fiirsanayo dankama le, nin dhagala qur-aan alaab la shiday oo la dhegaysanayo danka male, mana yaqaano, ma fahmayo. Nin dhintay adduunya danka male, nimaan dhalin adduunyo ma yaqaano. Nin xabsi ku jira askariga gaal shiraho la bedela danka ma lahan. Nimaan xor ahayn oo addoona boqorro shiraaya danka ma lahan. Eraboorkaa lagu shiray yaa ku shiray? Teendhadaa lagu shiray Efusion yaa ku shiray? Boqorro. Boqorradaas maxaa ku lahayd adiga? Waxaan ku lahaa Cumar Finish oo addoona, Qoorqooro addoona, haddii Ilaahay ku roon yahay ninka kale addoona, kuwaasoon go-aan lahayn. Maxay ka wada hadlayeen? Laba boqor oo Daarooda waxay ku haysteen boqor kaleoo Farmaajo la yidhaha oo kuwa addoommadan le. Adiga yaa kule? Nin laleeyahaa isiile. Waa kuma? Waa Cumar Finish iyo Caliyare oo yaa leh? Farmaajo. Farmaajona yaa wax ka qaadan raba? Deni Axmed Madoobe. Deni Axmed Madoobe markay Farmaajo wax ka qaataan, ma addoommadaanay kaa xoreynayaan? Addoommadan may kaa xoreynayaan? Anigu haddaan helo Daarood addoona oo Garoowe iyo Boosaaso jooga oo addoomaa oo aan hadli karin, haddaan nin Daarooda kala wareegay xilka, maxay ka galay addoonnimadoodan ku haysana? Mana dembigaa iskale? Dembigaas aniga iskama leh, eedaasna aniga iskama leh. Shalay buu ahayd inaan leeyahay swaalina, maxaa suukay waalaysaa? Sidaa awgeed dadka Hawiye meel dheer ay ku dhaceen. Muhiim ayay ahayd in banaanbaxan la iclaamiyo, laakiin banaanbaxan waa inuu noqdaa mid ka faa'iido badan kii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo lagu xabadeeyey oo lagu ogaaday waa kuma Farmaajo, iyadoo hore loo ogaa, caalamkuna ogaadeen. Haddii Muqdisho aa ku banaanbaxi weyso doorasho, waxba kaama gelin. Dal dhisanna waxba kaama gelin. Dal dhisan iyo doorasho iyo dimuqraadiyad iyo mustaqbal aad leedahay ma jiro. Maxaa yeelay mar kasta waxba ma dooranaysid. You are baqal, ma dhalaysid, waxba ma dhalaysid, waxba ma riminaysid, mana lagu riminayo, baqalaad tahay. Sidaa awgeed doorashada la samaynayo, niman Garoowa laga keeno shaqataga, Hargeysaan ka soconnaa shaqataga, Baydhabaan ka soconnaa shaqataga, Kismaayaan ka soconnaa shaqataga iyo xoogaa.